Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdigu hogaaminayay ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kadib safar shaqo oo uu dibadda ugu maqnaa maalmahan. Munaasabadda soo dhoweynta ahee wasiirka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xogayaha joogtada ah, danjirayaal, odayaal dhaqameedyo, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo qaar ka mid a howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Soo dhoweynta ayaa ahayd mid lagu bogaadinayo laguna taageerayo wasiirka kadib guulihii waaweynaa ee uu ka soo hooyay safarkiisii shaqo ee uu ku tegay xarunta Qaramada Midoobay, halkaas oo inta badan lagu falanqeynayay difaaca madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.